Dowladda Sacuudiga ayaa baaritaan ku haysa haweeney weriye ah oo si aan waafaqsanayn sharciga u labisatay xilli ay tabinaysay barnaamij toos ah oo looga hadlayay xayiraadda laga qaaday dumarka wada gawaarida. Shireen Al Rife ayaa muuqaal laga duubay kadib markii dhar ay wadatay dabaysha ay kor uga fayday, kadibna ay soo muuqdeen dharkii hoose ay xirnayd. Muuqaalka ayaa muran badan ka dhaliyay baraha bulshada, iyaga oo isticmaalaya halkudhegan "haweeney qaawan". Mrs Rifai oo u shaqaysa telefishinka Al An TV oo uu saldhigiisu yahay Dubai ayaa beenisay inay samaysay wax khalad ah. Dowladda ayaa muddo tobanaan sano ah hirgelinaysay sharciyo ah siday haweenku u labistaan. Haweenka ayaa looga baahan yahay inay xirtaan dhar asturaya jirkooda oo dhan, balse bishii Maarso dhaxal sugaha boqortooyada Bin Salmaan ayaa shaaciyey in dumarka keliya looga baahan yahay inay u labistaan si xushmadaysan, aysanna qasab ku ahayn inay xirtaan cabaayadaha ama saakooyinka waaweyn. Sharciga waa mid cad sida lagu sheegay diinta Islaamka, dumarka waa inay u labistaan si xushmad leh ama hufan, ayuu ku yidhi dhexal sugaha boqortooyada Sacuudiga Master Maxamed bin Salmaan telefishinka CBS mar uu u warramayey. Hase yeeshee go'aanka ugu dambeeya waxaa leh dumarka, maxaa yeelay iyaga ayaa garanaya waxay doonayaan inay xirtaan iyo sida ay rabaan inay u labistaan dharkooda. Sarkaal ka tirsan warbaahinta qaranka ayaa bartiisa Twitterka ku qoray maalintii Talaadada ahayd inay baarayaan muuqaalkani. Mrs Rifai ayaa diiday eedeymahaasi. "Waxaan xirnaa dhar asturan, Ilaahay ayaana runta og," ayay tiri Mrs Rifai. Waxayna hadda Mrs Rifai ku soo laabatay Imaaraadka, sida ay sheegtay warbaahinta Al Ajeel. Waa Xamse Xareed, Som News TV, Hargeysa.